أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee suuratu Ibraahim, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaari jahannama yaslownaha. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii badaluu bedelay nicmatallaahi ilaah nicmadiisa kufran gaalnimo ku bedelay, oo waaxalluu dejiyey qowmahum dadkoodana daaralbawaari halaagga gurigiisii dejiyey, jahannama jahannamo dejiyey, yaslownahaa jahannamay gelayaan. Wa bi'sa alla xumaa alqaraaru meel lagu sugnaada xumaa jahannamo weeye. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alla miduu u sugan yahay andaadan shirki, liyudiluu inay lumiyaan dadka can sabiilihi waddada alle inay ka lumiyaan darteeda ayayna ugu yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa tamatacuu raaxaysta, fa inna masiirakum marjiciinna iyo meesha aad u noqonaysaan ilannaari naar weeye. Aayadahani Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa shirkiga xumidiisa iyo meesha uu ku dambaynaya mushriga. Qolo waxaa jira talaxuma iyo caqli darro darteeda nicmadii Ilaah uu u soo dejiyey ee u siiyey gaalnimo ku beddelay. Nicmadaasi waxaa u horraysaa nicmatu irsaali rusul, rususha Ilaah uu soo diray, nicmo aad u weyn weeye oo Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu xaqa kuu caddeeyo, waddadii aad ku badbaadi lahayd uu kuu caddeeyo, waddadii aad ku halaagsami lahaydna uu kuu caddeeyo si aad uga wareegsato. Nicmadii u wanaagsanayd weeye. Nicmadaasi shukrigeeda waa itibaac, in la raaco rasuulkaasoo warkiisa la dhegaysto, taladiisa la qaato, taa weeye shukrigeeda. Shukrigii ayaa waxay ku beddeleen kufri iyo gaalnimo, oo rasuulkii warkii inay diidaan, inay yidhaahdaan rasuul ma tihid, warkaadana yeeli mayno. Qoladaasi ciddii amar ka qaadatee warkooda yeeshay jahannamay dejiyeen, waana guri halaag ee shirki bayna alla u sameeyeen subxaanahu wa tacaala, inay addoommaha lumiyaan ayayna doonayaan. Marka Ilaah wuxuu leeyahay adduunyada wax yar ha raaxaysteen, muddo yar weeyaane adduunyada ha iska raaxaysteen, meesha ka horraysay u noqonayaanna jahannamo weeye, jahannamay geli doonaane. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qoladii baddaluu ku beddelay nicmatallaahi ilaah nicmadiisa kufran gaalnimo ku beddelay, oo wa axalluu dejiyey qowmahum qoladooda iyo ciddii ka amar qaadatayna waxay dejiyeen daaralbawaari halaagga gurigii jahannamo ka beddelay, jahannamay dejiyeen. Yaslownahaa jahannamo way gelayaanoy ku gubanayaan. Wa bi'sa alla xumaa alqaraaru meel lagu sugnaado xumaa jahannama weeye. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle andaada shirki bay u yeeleen, liyudiluu dadka inay ka lumiyaan darteeda ayayna ugu yeeleen can sabiilihi waddadiisii toosnayd. Qul waxaad tidhaahdaa tamatacuu raaxaysta, fa inna masiirakum meesha aad u noqonaysaan ilannaari naar weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa licibaadii addoommahay aladiina addoommihii aamanuu mu'miniinta ahaa yuqiimuu liyuqiimuu ha toosiyeen asalaata salaadda ha toosiyeen, wayunfiquu ha bixiyeen mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay siran si hoose iyo wacalaaniyatan si muuqata labadaba ha u bixiyeen, min qabli an ya'tiyaa intuusan u imaanin yowmun maalin, yoomka oo laa baycun wax iib la yidhaahdaa fiihi maalinkaa dhexdii uusan ku sugnayn, walaa khilaalun saaxiibnimana ayan ku sugnayn. Qoladaa hore dhaqankaa xun haddii ay ku dhaqmeenoo Ilaah shirki ay u sameeyeen, nicmadii Rabbina kufri iyo gaalnimo ay ku beddeleen, ciddii amar ka qaadatayna daaralbawaar ay geliyeenay u horkaceen. Qolada mu'miniinta ah talo wanaagsan si taladaana waxa weeye salaaddana ha toosiyeen, iimaankooda ha saxeen, salaadda ha toosiyeen, ee wixii alle uu ku irsaaqee xooluu siiyeyna qeyb ha ka bixiyeenoo aakhara ha u hormarsadeen. Taladaa wanaagsan si, waayo maalin waxaa soo socdaa waxaad hormarsatay waxaan ahayn oo aad heli uusan jirin. Wixii aad hormarsatay ee camal wanaagsan ahaa, sadaqa haddii ay tahay iyo salaad la tukado haddii ay tahay iyo camal saalixoo la qabto, waxaan ahayn oo aad heli saaxiib wax kugu kaalmaynayaa ma jiro, cid kaloo wax ku siini lama arko. Camalkaadii wanaagsanaaye adduunyada aad ku soo qabatay ajirkiisa iyo thawaabkiisa oo keli ayaad leedahay. Marka camalkaa wanaagsan ha badsadeenoo ha ku talagaleen, taa u cadde. Qul waxaad tidhaahdaa licibaadii addoommahay.
Aladiina addoommihii aamanuu mu'miniinta ahaa yuqiimuu liyuqiimuu ha toosiyeen asalaata salaadda ha toosiyeen, wayunfiquu ha bixiyeen mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran risqan infaaqan bixin siran ee hoose iyo wacalaaniyatan si muuqata, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yowmun maalin, yoomka oo laa baycun wax kala iibsi fiihi maalinkaa uusan jirin, walaa khilaalun saaxiibnimo wax isu tartaana ayan jirin. Allaahu alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka ayuu abuuray. Wa anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyihii sababkooda min athamaraati miro ka wax kasta, risqan quudin darteeda lakum idinka uu idiin quudinayo. Wasakhara wuu sahlay lakum idinka alfulka maraakiibtuu idiin sahlay, litajriya inay socoto filbaxri badda dhexdeeda biamrihi amarkii iyo iraadadiisa ay ku socoto. Wasakhara rabbi wuu sahlay lakum idinka alanhaara webiyaala ayuu idiin sahlay. Wasakhara wuu sahlay lakum idinka ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa ayuu sahlay, daa'ibayni xaal ay yihiin kuma daa'imayo. Wasakhara wuu sahlay lakum idinka alleyla habeen iyo wannahaara maalin ayuu idiin sahlay. Wa aataakum wuxuu idiin siiyey min kulli maa shay dhammaantii sa'altumuuhu aad weydiisateen. Wain tacudduu haddii aad tirisaan nicmatallaahi ilaah nicmadii laa tuxsuuhaa koobi maysaan. Ina alinsaana bani aadamka la daluumun mid dulmi badanoo kafaarun gaalnimo badan wey. Nicmooyinka faraha badan aayaadka kowniga ahee waaweyn ayuu rabbi bacdi ka mid ah tirinayaa, ilaa 10 aayadoodoo kowni ayuu tirinayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala cir ayuu abuuray, dhulna asagaa abuuray. Cirka iyo dhanka sare biyaha asagaa ka keena, miro ayuu ku soo saaraa, midhahaasoo bani aadamka lagu irsaaqayo. Qaarna toos bay u cunayaan, qaarna si dadban ayay u cunayaanoo xoolihii cune ayay ku sii intifaacayaan. Waxyaabuhuu sahlay qorraxda iyo dayax ayaa ka midoo weligood isdaba soconayo sidii loogu talagalay ina aan garabaraynin daa'ibayni. Meeshaasay ka soo baxayaan, halkaasay u dhacayaan, weligood noocaasay ku soconayaan ilaa qiyaami saaca inta laga gaarayo. Waxaa ka mid ah waxyaabuhuu sahlay webiyaalo soconayo oo dhulka dhexmarayo oo iska qulqulayo. Waxyaabuhuu sahlay rabbi waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinka oo mid walba nafci goonni ahaaneed leh. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay nicamta rabbi uu idiin nicmeeyey haddii inaad tirisaan aad doontaan ma tirin karaysaan, waayo maba garanaysaan, waxa aad ka garanaysaan waa yaryahay. Nicamta laba qeyb ayay u qaybsantaa. Nicmo waa nicmo jasadkaada iyo jidhkaada ku saabsan, nicmona waa nicma khaarijiya. Labadaba midaad tirin karta lama arko. Nicmada jasadkaada ku saabsan sidaad u abuuran tahay oo ilaah uu kuu abuuray, caafimaadka uu kuu siiyey, jidhkaada sida uu u shaqaynayo, hadduu dhiig ahaan lahaa iyo hadday xididdo ahaan lahaayeen iyo hadday wax kaloo aanan garanaynin ay ahaan lahaayeen, qaabka ay u shaqaynayaan, fartaa keli nicmada ay kuu qabanayso waxaad tirin karta ma aha. Nicmada khaarijigana min baabi alowlaa, dabeeshaa keliyadaan tirin karin nicmada aad ku haysato. Ee shukri inaad ku koobtaanna mustaxiil weeye, wax dhici kara ma aha. Oo nicamtaasoo dhan inaad ka shukrisaan ma suuroobi karto, sababtoo ah alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi baa la yidhaahdaa. Shaygaa inaad xukunto waxaa ka horreeya inaad taqaano. Mar haddaadan garanaynin inaad ka wada shukrisaa wax dhici kara ma aha. Shukri kastood samayso nicmada rabbi ayaa ka badan, shukrigaadana qaasir weeye. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay yaa insaan haddana waxaa lagu yaqaannaa dulmi badni iyo gaalnimo, oo inuusan nicmada alle kana shukrinin, bal tacaddi iyo xadgudub alle jaanibkiisa uu ku sameeyo, makhluuqa la noolla uu ku sameeya ayaa lagu yaqaan. Allaahu aladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalkuu abuurayo, wa anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyihiis wuxuu ku soo saaray min athamaraati shay-an wax oo min athamaraati miro ka mid ah ayuu ku soo saaray, risqan quudin darteeda lakum idinka uu idiin quudinayo. Wasakhara wuxuu idiin sahlay lakum idinku bini aadam haddii aad tihiin alfulka maraakiibta, litajriya inay socoto filbaxri biyaha inay ku dhex socoto, biamrihi doonitaankiisa iyo amarkiina ay ugu socoto. Wasakhara wuxuu sahlay lakum idinka alanhaara webiyaala ayuu idiin sahlay. Wasakhara wuxuu idiin sahlay lakum idinka ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, daa'ibayni xaal ay yihiin kuma daa'imayo isdaba socda.
Wasakhara lakum wuxuu idiin sahlay alleyla habeen iyo wannahaara maalin. Wa aataakum wuxuu idiin siiyey Rabbi min kulli maa shay kasta ka wax sa'altumuuhu aad weydiisateen. Waxaad alla barideed weydiisato dhammaan kuma wada siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababka waxaa weeye qaarna waa mustaxiiloo waxaan la heli karin weeye, qaarna wax danoo kuugu jirtaa lama arko in lagu siiyo. Yacni waxaa laga yaabaa waxa aad baryiba halaagaadii inuu ku jiro, dee kaa kuma siinaya Rabbi. Ee waxa aad baryi islamarkaana nafci adduunye iyo nafci aakhara kuugu sugan, kaasuu Rabbi ku siinaya. Amaa waxyaaba mustaxiila oo ruux hadduu yidhahdo Rabbiyow aniga haba idilina weliga aan iska noolaado, dee lagaama yeelayo waxaas, waayo dan ku jirtaanba jirin inaad iska noolaato, inaad dhimatay dani ku jirta waa yahay oo muddo lagugu talagalay inaad noolaato adduunyada camirto kadibna aad ka tagto. Waxyaaba naftaada halaag u ahna haddaad weydiisato inta badan Rabbi kuma siinayo, ee wuxuu kaa aqbalayaaye Rabbi kaa ajiibayaa waxay dantaada ku jirto. Wain tacuduu nicmat Allah, nicmada Allah haddii aad tirisaana laa tuxsuuha, nicmadaa Rabbi aad koobi karin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad weydiisanaysaanee Rabbi uu idiin siinayo intiisa nafciga leh, inta aan nafciga lahaynna uu idinka celinayuusan idiin siinaynin, nicmada Allay ka mid tahay. Wa aataakum alla wuxuu idiin siini min kulli, minta waa tabciidiya, min kulli maa shay kasta ka wax sa'altumuuhu aad weydiisataan, wixii aad ka wax ayuu idiin siini, idinma wada siinayo. Wain tacudduu haddii aad tirisaan nicmatallaahi ilahay nicmadii haddii aad tirisaan laa tuxsuuhaa koobi kari maysaan. Ina alinsaana bini aadamka la daluumun mid dulmi badan weeye, kafaarun ee gaalnimo badan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada Aamina. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi rabbi Rabbigayow ijcal ka yeel haada albalada beledkani aaminan mid aamin ah ka yeel. Wajnubnii aniga iga fogee aniga iyo wa baniya carruurtaydaba an nacbuda inaan caabudno al asnaama sanam inaan caabudno Rabbiyow naga fogee. Rabbi Rabbigayow innahunna asnaamtaasi adlalla waxay lumiyeen kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Faman tabicanii qofka aniga i raaco fa innahu qofkaasi minii aniga ayuu iga mid yahay. Waman casaanii qofka i caasiyaana fa innaka adiga ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariista ayaa tahay. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisoo gaaban jaanib keli ah ayuu waxoogaa ka sheegayaa. Qisadaasina waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim waa kii waa soo sheegnay Ciraaq ayuu ku dhashay Baabil, kadibna wuu ka hijrooday Shaam ayuu tegey. Shaam haddii uu tegey laba xaas buu ku lahaa. Xaas wuxuu kala soo hijrooday oo uu ka soo kaxaystay Ciraaq, xaasna dhexda ayuu ka sii raacay oo sabab buu ku yimi Haajira gabar la yidhaahdo. Labadaa xaasee Shaam u degganaa mid ka mid ah Haajira weeye ayaa wiil dhashay. Wiilkii haddii ay dhashay Haajire iyo wiilkeediiyuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay Maka, weliba Kacbada meesha ay ku taalla ayuu keenay. Waagaa Kacbada ma ayan dhisnayn, waa dunsanayd, waayo asaga iyo wiilkiisaaba dhisi doona. Halkaasuu keenay Haajire iyo wiilkeeda Ismaaciil, halkii buu kaga tegey. Markuu ka tegaya halkaasuu ku duceeyey. Ducadii uu duceeyey ee Ilaah uu ka aqbalay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratulbaqarana waan ku soo marnaye yuu halkan inoogu sheegayaa. Makuu u duceeyey, carruurtiisana si khaas ahaaneed ayuu ugu duceeyey, muslimiinta oo dhanna si caam ahaaneed ayuu ugu duceeyey. Dhammaanna Ilaah waa ka wada aqbalay ducadii Nebiyullaahi Ibraahim. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi rabbi Rabbigayow ijcal ka yeel haadaa kani albalada ee beledka ah aaminan. Yacni markaa beled muusan ahayn, ma camirnayn, ma dhisnayn, ee beled buu noqon doonaa wey. Aaminan mid aamin ahoo aan dhibaato la isku gaarsiinin ka yeel. Wajnubnii aniga iga fogey Rabbiyow, aniga iyo wa baniya carruurtaydaba an nacbuda inaan caabudno al asnaama sanamyaale inaan caabudno Rabbiyow naga fogey. Rabbi Rabbigayow innahunna asnaamta adlalna way lumiyeen kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ayaa ku lumay oo ay lumiyeen. Faman tabicanii qofka aniga i raacee towxiidka iyo diinta igu raaca fa innahu kaasi minii min jamaacati min xisbii ayuu ka mid yahay. Waman casaanii qofka i caasiyee shirki iyo xumaan sameeyo fa innaka adiga ghafuurun bidembiga dhaafee raxiimun naxariis badan ayaa tahay. Nebiyullaahi Ibraahim naxariistiisa ayay ka mid tahay.
Ciddii aniga i caasido Rabbi ow cadaab ma uusan dhihin. Ciddii i caasiday caasi garowdo, dee Rabbi ow adigaa iska leh, adigana dembi dhaaf badni ayaa lagugu yaqaanaa, raxmad badan iyo naxariis badanna waa lagugu yaqaana, waa ku kaa. Sidaad yeelina adaa yaqaana, laakiin inaad dembi dhaaf badan tahay, naxariis badan tahay, taa waa ogahay wakaa. Yacni waa talmiix waxa la yidhaahdo, wuxuu ishaarayaa inuu isaga dhaafo. Rabbanaa rabbigeennow, innii aniga askantu waxaan dejiyey min durriyatii carruurtayda qayb ka mid ah, biwaadin tog ayaan dejiyey, togga oo hayri dii zarcin beer aan u saaxiib ahayn, cinda beytika gurigaaga agtii ayaan dejiyey, almuxarami ee sharafta lahaa ee xurmada lahaa. Rabbanaa rabbigeennow, liyuqiimuu inay toosiyaan ayaan u dejiyey asalaata salaada. Fajcal yeel af'idatan qalbiyaalo oo min annaasi dadka qaarkii xaggii ka ahaaday, tahwii mid ay jeceshahay ilayhim ayaga. Warsuqhum Rabbiyow ku irsaaq min athamaraati mira ka wax ku irsaaq, lacallahum si ay yashkuruuna allahooda ugu mahadiyaan. Rabbanaa rabbigeennow, innaka adiga taclamu waad og tahay maa waxa nukhfii aan qarinayno iyo wamaa waxa nuclinu aan muujisanayno. Wamaa yakhfaa ma qarsoona cala Allaahi alle kama qarsoona min shayin waxba, fil ardi dhulka dhexdii kagama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kagama qarsoona. Ducadii buu sii wadaa Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuuna leeyahay: Rabbiyow, carruurtayda qaar ka mida ayaa waxaan dejiyey beydkaada agtiisa, oo Kacbada ayaan keenay, waa Ismaaciil iyo hooyadii. Meesha aan dejiyeyna hayri dii zarcin, meel beer ku habboon ma aha, meel la beertay miro ay ka soo baxaan maaha, ilaa miro Maka hal mir kama soo baxdo. Waa yahay, meesha haddii sababkaan u dejiyey iyo wixii cilladan u dejiyeen u keenay waxa weeye liyuqiimu salaa, salaadda inay toosiyaan, inay shaqaystaan, inay xoolo tabcaan, inay beero fashaan, arrintaa uma aanan keenin. Ee waxaan u keenay inay adiga ku caabudaanoo cibaado khaalis ay ku caabudaanoo ay salaadda tukadaan, nicamta aad u gashoo dhanna ay ku mahadiyaan. Mar hadday sida tahay, Rabbiyow, beer abuurasho iyo beer inay fashaan adigana ka kaafi, oo midhaha adduunyada yaalloo dhan Ilaahow Maka laga helo oo Maka ugu keeno, ku irsaaq. Waa yahay, marka aad ku irsaaqdana ayagu waxaa ku waajiba inay Allahooda ku shukriyaan, lacallahum yashkuruun, inay Alla ku mahadiyaan ay ku shukriyaan, taasaa waajib ah. Sidaa ayuu Rabbi ka baryo ka. Rabbanaa rabbigeennow, innii aniga askantu waan dejiyey min durriyatii carruurtayda qaar ka mida, Ismaaciil weeye, biwaadin tog ayaan dejiyey, togga oo hayri dii zarcin beer aan lahayn, cinda beytika gurigaaga agtii ayaan dejiyey, almuxarami ee sharafta lahaa. Rabbanaa rabbigeennow, liyuqiimuu inay toosiyaan darteeda ayaan u dejiyey asalaata salaadda inay toosiyaan. Ee fajcal yeel af'idatan qalbiyaalo, qalbiyada oo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday ama dadka qaar ka mid ee xaggooda ka ahaaday, tahwii mid ay jeceshahay ilayhim ayaga, Maka iyo qolada deggan qalbiyaasha qaar Rabbiyow jeclaysii oo meelay soo aadaan ka dhig. Warsuqhum Rabbiyow ku irsaaq min athamaraati miro walba ka wax ku irsaaq, lacallahum si ay yashkuruuna Allahooda ugu mahadiyaan. Ilaah waa ka aqbalay, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin buu Rabbi leeyahay. Mir kastooo adduunyada ka baxda Makaa la keenaya. Rabbanaa rabbigeennow, innaka adiga taclamu waad og tahay maa nukhfi waxa aan qarsanayno, ikhlaas camalka aan samaynayno waxa uu yahay, ikhlaas iyo hayru ikhlaas waad og tahay. Wamaa nuclinu waxa aan muujisanaynana waad og tahay. Wamaa yakhfaa kamaba qarsoona cala Allaahi alleh min shayin waxa kama qarsoona fil ardi dhulka dhexdii kagama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kagama qarsoona. Alxamdu lilaahi mahad Allah iska leh, alladii allihii wahaba hibeeyey lii aniga cala alkibari maca alkibari duqnimo maceeda Ismaaciila wa Isxaaqa ii hibeeyey. Inna Rabbii aniga Rabbigay la samiicu ducaa'i baryadayda mid maqlaya wey. Rabbi Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima salaati salaadda mid toosinaya iga yeel, wa min durriyatii carruurtayda qaar ka midana salaadda kuwa toosinaya ka dhig. Rabbanaa rabbigeenna wataqabbal aqbal ducaa'ii ducadayda aqbal. Rabbanaa rabbigeenna ikfir dhaaf lii aniga iyo waliwaalidaya labadayda waalidba u dhaaf, iyo walilmu'miniina mu'miniinta oo dhan, yowma maalin yaquumu uu dhici doono alxisaabu xisaabta ay dhici doonto. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam Ilaah ayuu ku mahadinayaa, wuxuuna ugu mahadinayaa ee carruurtii Rabbi uu siiyey ee asagoo weliba oday ah, oo waxaa la siiyey laba wiil, mid kalena waa loo sii ballanqaaday.
Labadaa wiil waxay ahaayeen Isxaaq oo ay Saaro dhashay iyo Ismaaciil oo Haajire ay dhasho Maka uu keenay. Isxaaqna Suuratu Huud waxaan ku soo marnay wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaqna Yacquub ayuu sii dhali doonaayo waa lagu bishaareeyey. Markaasuu Alla ku mahadinay. Weliba wiilashu ruuxa canug inuu yeesho, canug dhalo, de waa raxmad, waa nicma. Nicmadaasi waxaad sii dareemi kartaa nicmada ee markaa canugaasi lagu siiyo adigoo weynaadayoo inaadan dhalaynin ay kula noqotay, inaadan carruur helaynin markay kula noqoto. Haddaad carruur hesho, nicmadii dee aad baad u sii dareemiyo, waa nicmo aad u weyn. Weliba carruurtu rag iyo dumar bay u qaybsamaane, bini aadamka raggay jecel yihiin. Marka rag in loogu bishaareeyey, rag la siiyey. Arrin afraad, wiilashaa la siiyey wiilal caadiya inayan ahayne ambiye ay yihiin, oo saddexda wiilba ambiye weeyaano. Nebiyullaahi Isxaaq oy Saaro dhashay, Isxaaq Yacquub buu sii dhali doonaa, iyo Ismaaciiloo Haajire ay dhashay, waxaa dhan ambiye weeye. Markaa xataa wiilal caadi e ma aha. Inuu Ilaah dadkaa wanaagsan siiyey, Alla Ilaahay bishaaro weeyaanoo aad u weyn. Ilaah buuna ku mahadinayaa. Ilaahay anigoo oday ah oo wakhtigii la dhalayeyba dhaafay, Isxaaq iyo Ismaaciil iyo i siiyey ee ii hibeeyey, Alla Ilaahay Allahaasaa mahad leh, Allahaasaana wax lagu mahadiyo ah. Rabbiyow ducadayda aqbal. Ducadii buu sii waday oo aniga dembe ee muqiimo salaad iga dhig, oo salaadda mid weligii daa'ima iga dhig, carruurtayda qaar ka mid ena salaadda ha daa'imayn, ee waalidiintayda iyo mu'miniin oo dhanna Rabbiyow dembiga u dhaaf. Arrinkaasu ku duceeyey. Waalidiinta waxaa ka mid ah aabbihii. Aabbihiina kaafir buu ahaa. Suuratu Tawba waxaan ku soo marnay markaa dembidhaafka uu u weydinayay, ilaa Suuratu Tawba suwarkii ugu dambeeyey degitaan ayay ka mid ahayd oo Madiinay ku soo degtay. Weliba sanadkii sagaalaad weeye marka ay soo degtay, duulaanka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Tabuuka markii uu ku jiray. Suuraddanna waa Maki. Inta aan loo sheegin aabbihiisa gaalnimo inuu ku dhimanayo ahlunaar yahay, dembidhaaf in loo weydiiyaana ayan bannaanayn yay ahayd markuu u weydiinaye. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Iska beri yeele markii dambe waka. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, aladii allihii wahaba i siiyey oo ii hibeeyey lii aniga cala alkibari, maca alkibari, duqnimo maceeda wuxuu igu i siiyey Ismaaciila, Ismaaciil iyo wa Isxaaqa ayuu i siiyey. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, la samiicu ducaa'i, baryada mid aqbalo weeyaanoo dhegaysto. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiimo salaati, salaadda mid toosinaya iga yeel Rabbiyow. Wa min durriyatii, carruurtayda qaar ka midana salaadda kuwa toosinaya ka dhig, ilaa ma wada toosin doonaanoo qaar ayaa caasi ah. Rabbanaa, Rabbigeennow, wataqabbal, aqbal ducaa'ii, ducadayda aqbal. Rabbanaa, Rabbigeennow, ikfir lii, aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadaydii waalidna u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana u dhaaf. Yowma maalin yaquumu uu dhici doono alxisaabu, xisaabta ay dhici doonto noo dhaaf Rabbiyow. Walaa taxsabannaha u malaynin Allaaha Alle haafila mid halmaamsan camaa waxa yacmalu ay samaynayaan aldaalimuuna, daalimiin waxa ay samaynayaan Rabbi inuu halmaamsan yahay ha u malaynin. Innamaa yu'akhiruhum, Rabbi wuu dibdhigi, liyowmin maalin ayuu u dibdhigi, maalinka oo tashkhasu ay taagmi fiihi maalinkaasi alabsaaru, indhuhu ay taagmayaan. Muhticiina xaal ay yihiin kuwa degdegayo, muqnicii ru'uusihim, madaxana taagayo. Laa yartaddu noqon maayo ilayhim ayaga darfuhum, araggooda u soo noqon maayo. Wa afidatuhum, qalbigoodana hawaa'un mid maran weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisadii hadduu dhammeeyey ayaa wuxuu noo caddaynayaa cidda daalima. Daalimna kaafir ayaa loo jeedaa maanta. Ciddii gaalowday ee dulmiga sameeyey Rabbi inuu halmaamsan yahay weligaa ha u malaynin. Wakhti buu u qabtay, wakhtigaasuu la sugayaa. Wakhtigaa haddii la gaarana, qiyaamo markii ay dhacdo weeyaane, dulmiga Rabbi waa ka goyni doonaa. Waayahay, qiyaamo markii ay dhacdo maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona maalinkaasi waa maalin indhaha ay taagayaan. Inay indhaha hoos u soo celiyaanna uma suurowdo, sababtoo ah cabsida iyo argagaxa iyo dhibaatada iyo waxa meesha yaalla ayaa ka batay. Marka indhahoodii iyo garashadoodii iyo waxoo dhan ma maamulaan. Ruuxa markay cabsida ka badato, waxaad mooddaa sida ruux dhimanayoo kale. Yacnii indhihiisa inuu maamulo, hal meel fiiriyo ama indhihiisa meelo kala duwan u fiirfiiriyo asagoo qasad u fiirinaya ma dhacayso. Cabsi meeshii ugu dambaysay iyo murug ayay marayaan. Mar haddii ay marayaan indhahooda ma maamulaane, way taagmayaan indhaha. Waa yahay.
Muqnicii ru'uusi way degdegayaanoo waa ordayaan. Ila waa loo yeerayoo waxaa looga yeeray mowqifkii meeshii lagu xisaabi lahaa, halkii bay ku ordayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, lugta dhicitaankeeda waxaan ahayn maqli maysid, waa la yaacaya. Haddii la yaacayo orod iska caadi ama ahee, madaxana way taagayaan, macnaa luqunta ay taagayaanoo wax bay qooraansanayaan oo meesha ka horraysa iyo waxa ay tahay madaxa u sii taagayaan. Qalbigoodana waa maran yahay, murugtaa waxaan ahaynee ku jirta lama arko, oo qalbigooda fikir iyo iswaraysi iyo xaggeen ku dambayne iyo maxaan ahayn iyo xaggeen u soconnaa iyo adigu reermaad ahayd iyo qabiilkeedi waxaasi ma jiraan. Khalaas, waafidatum hawaa, qalbigooda waa maran yahay. Wuxuu ka maran yahay fikir iyo inay iswaraystaan, waxaa ka buuxa oo keliya xusni iyo murug iyo dhibaato mashaakilka dhacayo ayaa qalbigooda buuxiyey. Walaa taxsabanna allaha, allah u malaynay, haafila mid halmaamaya camaa waxa yacmalu ay samaynayaan aldaalimuun. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa liyowmin maalin, maalinka oo tashkhasu ay taagmi fiihi maalinkaa dhexdii alabsaaru indhuhu ay taagmayaanoy soo noqonaynin. Muhticiina xaal ay yihiin kuwa degdegayo, muqnicii ru'uusihim madaxoodana taagaya, yacni indhahooda taagayo, wax qooraansanayo. Laa yartaddu u noqon maayo ilayhim ayaga darfuhum indhahooda u soo noqon maayo, hoos uma soo celin karayaan. Wa af'idatuhum qalbigoodana hawaa'un waa maran yahay. Wa andir uga dig annaasa dadka yowma maalin ya'tiihim uu imaanayo alcadaabu cadaab uu imaanayo, fayaquulu ay dhihi doonaan aladiina wixii dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa rabbigeennow akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin waqti qariibin ee dhow inta laga gaarayo, nujib waan aqbalaynaa dacwataka dacwadaadii waan aqbalayn, wanatabic waan raacaynaa alrusula rususha ayaan raacaynaaye. Awalam takuunuu miyaydan ahayn aqsamtum kuwa ku dhaartay min qablu hadda ka hor maa lakum inuusan idiin sugnayn min zawaalin tegitaan. Wa sakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina qoladii guryahooda dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda. Wa tabayana arrintooda way caddaatay lakum idinka kayfa sida facalnaa aan ku samaynay bihim qolada. Wa darabnaa waan caddaynay lakum idinka alamhaala tusaalayaalla waan idin caddaynay. Dadka waxaad uga digtaa maalin shallayta ayaa soo socotoo dhibaato badan ay dhici doonto. Maalinkaasi waa maalin cadaabka uu imaani doono. Mowqifkii baa la yimi, xisaabtii baa diyaar loo yahay, cadaabkii baa muuqanaya oo soo fakanaya oo malaa'ig ay hayso ay celin la'dahay. Maalinkaasi ayaa soo socda. Maalinkaasi arrintaa ay dhici doonto waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah qolada daalimiinta ah ee gaalnimo ku dhimatay. Maalinkaasi Ilaah bay baryayaan, waxayna weydiisanayaan rabbiyo wax yar adduunya nagu celi, in yar waxoogaa noo sug. Oo haddii adduunya laydinku celiyo maxaad qabanaysaan? Warkaada waa yeelaynaa ee Ilaah keli ha la caabudo sooma aadan dhihin, arrinkaasaan samaynayn, shirki dambe iyo gaalnimo dambe u noqon mayno, rususha ayaan raacaynaa, midig iyo bidix oga leexan mayno, rasuulkaad noo soo dirtay 100% aan u raacaynaa si aan u badbaadno. Ee rabbiyo waxoogaa yar muddo yar noo sugoo dib noo celi. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay awalam takuunuu aqsamtum min qablu, soo adduunye markaad joogtay idinkii lahaa isa soo bixin iyo qiyaamo iyo xisaab iyo cadaab iyo janno iyo waxaas wax jira maaha, been baa la isu sheegayaa, rususha warkoodana ku beenin jiray. Maa lakum min zawaal. Weliba laba arrimood oo caddaynaya in la isa soo bixinayo rusushana ay run sheega ayaad arkayseen. Maxay ahaayeen? Qolooyin la halaagay oo idinka idinka horreeyey rusul inta loo soo diray diidayee sidaa lagu halaagay, meeshii ay deganaan jireen aad deganaydeen. Halkan aad deganaydeen yaa deganaan jiray? Hadda dhulkan aan degannahay yaa deganaan jiray? Ummadaa nooga horreeye deganaa. Annaga ma aanan bilaabinoo cid hadda Nairobi degta annagu ma aanan horreynin. Ummado fara badan ayaa soo maray, isla markaana ka guurayoo tagay. Xagee aadeen? Qoladaa qaarna waa la halaago, cadaab bay u guureen, qaarna mu'miniin bay ahaayeenoo jannay u guureen. Haddaba qoladii daalimiinta ahaayee la halaagay guryahoodaa degganaydeen. Isla markaa annagana waxaan idiin caddaynaynay wax kastoo wax lagu fahmo, wadarabnaa lakum lamhaal, tusaale kastaan idiin tusaynay, ee qolooyinka qisaskoodaan idiin sheegaynay, sababka loo halaagaan idiin sheegaynay, ciddii mu'miniin ah siduu rabbi u badbaadiyaan idiin caddaynayna. Dheg bilig waa u siin weydeen soo maaha? Maanta sheekada celin wax la yidhaha ma jiraan waka. Waandir oga dig annaasa dadka waxaad oga digtaa yowma maalin ya'tiihim uu imaani doono alcadaabu cadaab uu imaani doono, oo fa yaquulu ay dhihi doonaan aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa rabbigeennow akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin wakhti inta laga gaarayo, wakhtiga oo qariibin dhow. Nujib waan aqbalaynaa dacwataka baryadaadaan aqbalayn, wanatabic waxaan raacaynaa alrusula rusushana waan raacayn.
Awalam takuunuu miyaydan ahayn aqsamtum kuwa ku dhaaran jiray min qablu hadda ka hor maa lakum inuusan idiin sugnayn min zawaalin wax tegitaana. Adduunya in laga dhimanayo waa ogaayeen, laakiin marka laga dhinto qiyaama la sii tegayaa wax jira ma ahay lahaayeen. Wasakantum waxaad degganaydeen fii masaakini aladiina qoryihii guryahooda dalamuu dulmiga sameeyey, dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey. Watabayana waa idiin caddaaday arrinkaa lakum idinka qoladaa in la halaagay way idiin caddayd. Kayfa sidii baa caddaatay facalla aan ku samaynay bihim qoladaasi. Wa darabnaa waan caddaynay lakum idinka alamhaala tusaalayaalla waan idiin caddaynay. Waqad makaruu way dhagreen makrahum dhagartoodii dhammaystirneed ayay dhagreen. Wa cinda Allaahi ilaah agtiina waxaa ku sugan makruhum dhagartooda. Wain kaana ma ayan ahaanin makruhum dhagartooda litazuula mid ay la zuuli minhu min ajlihi dartiisa aljibaalu buuraha mid ay la zuuli maaha. Dhagar weyn ayay samaynayaan oo maxay dhagrayaan? Qur'aankay dhagrayaan, diintay dhagrayaan, rasuulka ay dhagrayaan, mu'miniin ayay dhagrayaan, dhibaatay la raadinayaan si ayan diintaasi u faafin, si diintaasi looga baxo, si diinta aan loogu dhaqmin, arrinkaasay ku dadaalayaan. Wa cinda Allaahi makruhum, dhagartaa ay samaynayaanna rabbi uu ka warqabaayo agtiisay ku sugan tahay, isagaa maamulihay. Waa yahay dhagartaa mid wax u tari maaha. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih, cidda dhagarta samaysay dhagarta ku dhici doonta. Waa yahay dhagarta ay samaynay si kasta ha u weynaadaan, ma gaarsiisna inay buuraha dumiso. Yacni dhagarta iyo dhibaatada ay samayni buuraha inay dumiso ma gaarsiisna dhagartooda. Buur haddayan dumin karinna diin ma dumin karto, oo diin ilaah uu soo dejiyey weliba uu ballanqaaday inuu xifdinayo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaah uu ballanqaaday inuu xifdinayo, dhagartaa inay ku dumiyaan weligood ma yeeli karayaan. Diintanna inay sii faafta mooye cid hor joogsan karta lama arko. Wain kaana makruhum inta naafiya haddii laga dhigo, litazuula laamteedana laamuljuxuud laga dhigo, macnahaasi ayaa waadixa, macno kalena waa jira. Waqad makaruu way dhagreen makrahum dhagartoodii dhammaystirneed ayay dhagreen. Wa cinda Allaahi ilaah agtii ayuu ku sugnaaday makruhum dhagartooda. Wain kaana ma ahaanin makruhum dhagartooda litazuula mid ay la zuuli minhu min ajlihi dartiisa aljibaalu buuraha mid ay la baabi'i ma aha. Falaa taxsabanna allaha allaha u malaynin mukhlifa wacdihi ballanqaadkiisa mid garab maraya rusulahu rusushiisa uu ku garab maraya ha u malaynin. Ina allaha alle casiizun alle xoog badan weeye duntiqaamin aargoosi u saaxiiba. Yowma maalin ayuuna aargoosanayaa tubaddalu la beddelaya alardu dhulka hayra alardi dhulkan midaan ahayn lagu beddelayo, waasamaawaatu samadana la beddelayo. Wa barazuu way muuqanayaan lilaahi allay u muuqanayaan allihii alwaaxidi keligii ahaa alqahaari makhluuqiisa maamulayey. Wa tara almujrimiina mujrimiinta ayaad arki yowmaidin maalinka muqaraniina xaalayihiin kuwa la isku xirxiray fil asfaadi xarka bir ee la isugu xirxiray. Saraabiiluhum dharka ay qabaanna min qatiraanin daamur xaggii ayuu ka ahaaday. Wa takhshaa waxaa dabooli wujuuhahum wejigooda annaaru naar ayaa dabooli. Liyajziya allaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayayna u dabooli kulla nafsin naf kasta maa wixii kasabada ay shaqaysatay. Ina allaaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Ilaah ballanqaad ayuu bixiyey, rususha ayuu u soo dhiibay. Ballankaasina wuxuu ahaa ciddii mu'miniina waalcaaqibatu litaqwa, ciddii mu'miniin ee taqiyiin ah ayaa ciribta wanaagsan iska leh. Rusul ha ahaadeen, tawaabicu rusul, rusul iyo wixii raaco ciribta wanaagsan ayagaa iska leh. Cid kasta oo diintan la dagaalamina ayagaa cirib xumo ay ku dambayn iyo baaba. Maqsadka iyo waxa ay doonayaan iyo diinta inay horjoogsadaanna uma suuroobayso. Ballankaasuu rabbi bixiyey, ballankaasi inuu garab marayo rabbi ee uu burinayo weligaa ha u malaynin. Waayo ilaah inuu ballankaa buriyaa wax keenayaan jirin. Mid weeye oo casiiz weeye, waa xoog badan yahay oo waxa uu doonaya inuu meel mariyaa waa u sahlan tahay. Alqahaar makhluuqana asagaa gacanta ku haya, siduu doonu u maamulaya, si ay jecel yihiin iyo si ayan jecleen labadaba uu marinaya. Yacnii qofkanan ilaah marka uu maamulayo si asaga uu jecel yahay keli lagu maamuli maayo, si alla siduu rabbi doonu u maamulaya. Waxaa laga yaabaa inuu siduu rabay u maamulo, xoolo siiyo, caafimaad siiyo, amni siiyo, wanaag siiyo. Si uusan doonaynin inuu maamulona waa laga yaabaayo jirre iyo cudurro iyo carruurtiioo ka dhimatay iyo amni darre iyo dhibaatooyin inay ku dhacaanna waxa dhici kara weeyaanoo alqahaar weeye alle subxaanahu wa tacaala. Waa yahay maalinkaasi Waxyaabuhu Rabbi ku abaalin doono waxaa ka mid ah inuu ka aargoosanayo ciddii mujrimiinah. Sida looga aargoosanayana dharka ay xidhanayaan waxaa laga dhigayaa dhar cadaabka uu ku sii hurayo. Saraabiiluhum min qatiraan. Qatiraanka waxaa aslu lugihiisa la yidhaahdaa waxyaabo muxuu ahaa xoolaha cadhada looga dhayi jiray, isla markaasna dabka laga ilaalinayo, dab yar hadduu taabto khalaas ay tahay, sida batroolka oo kale. Waxyaabahaas waxaa looga dhigayaa dharkii ay qabeen si cadaabka huritaankiisa iyo gubashadu ay aad ugu sii badato. Waa yahay, jirkooda oo dhan meesha ugu sharafta badan waa wejiga. Bini aadamka jirkiisa wejigaa ugu sharaf badan. Xawaasta shanta ena afar ka midaa ku taalla. Dareemaha muuqda ee afarta ah ee shanta ah afar ka midaa ku taalla. Afartaasi waa aragga, maqalka, urta, dhadhanka. Afartaasi wejigay ku yaallaan. Taabashada ayaa kii shanaad ah. Taabashadana jidhkoo dhan ayaa iskale, gacantaana u badan. Waayahay, wejigii sidaa u sharafta badnaa, maadaama wejigaasi Ilaah inuu u khuduuco, u sujuudo u diiday, watakhshaa wujuuhahum annaar, naar ayaa wejiga dabooli. Waayo naf walba wixii ay shaqaysatay ayaa lagu abaalinayaa. Qoladaasi waxay shaqaysteen ayaa waxay tahay cadaabkaasi, cadaabkaasaana lagu abaalini. Falaa taxsabanna Allaha, Allah u malaynin, mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid ku garab maraya, rusulahu, rusushiisa mid ku garab maraya ha u malaynin. Ina Allaha alle casiizun, alle xoog badanoo duntiqaamin, aargoosi u saaxiibe weeye. Yowma maalin ayuuna aargoosanayaa, tubaddalu la beddelaya, alardu dhulka, hayra alardi, dhulkan midaan ahayn lagu beddelayo, waasamaawaatu samooyinkana la beddelayo. Wa barazuu dadkii way muuqanayaan, lilaahi allay u muuqanayaan, allihii alwaaxidi keligii ahaaye alqahaari makhluuqiisa maamulayey. Wa tara almujrimiina, mujrimiinta ayaad arki, yowmaidin maalinka, muqaraniina xaal ay yihiin kuwa la isku xirxiray, fil asfaadi xarka bir la isugu xirxiray. Saraabiiluhum dharka ay qabaanna min qatiraanin, daamur xaggii ayuu ka ahaaday. Wa takhshaa waxaa dabooli wujuuhahum wejigooda annaaru, naar ayaa dabooli. Liyajziya allaahu, alla inuu abaaliyo darteeda ayayna naarta u dabooli, kulla nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysatay. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Haadaa qur'aankani balaaqun sahay weeye, linnaasi dadka ayuu sahay u yahay, iyo waliyundaruu in loogu digo dadkii bihi qur'aanka, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa alle ilaahun ilaah weeye, ilaah oo waaxidun mid un ah, iyo waliyadakkara inay waana qaataan ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Qur'aankani xikamta Rabbi uu u soo dejiyey bacdi ka mid ah ayuu Rabbi noo sheegayaa. Awalan balaaq wey. Balaaq waxaa la yidhaahdaa wixii aad meel ku gaadho, yacnii safar baa tahay, safartaasi waxa aad sii jiscimani ama waxaa gaadiidee aad raaciyeed meel ku gaari, kaasaa balaaq la yidhaahdaa. Waa sahay. Qur'aankan sahay weeyaanoo adduunyaad joogtaa soo maha, adduunyana safar ayaa lagu yahay. Safartani wixii aad sahayan lahayd ee aakhare aad ku tegi lahayd oo janno ku tegi lahayd qur'aanka weeye. Waa yahay, waxaana loogu talagalay bini aadamka in loogu digo, ayaguna ay waana qaataan, ciddii mu'mineena ay ku badbaado, ciddii diiddana la cadaabo. Arrinkaasi ayaa loo soo dejiyey iyo xikmadaasi waka. Haadaa qur'aankani balaaqun sahay weeye, linnaasi dadka ayuu sahay u yahay, iyo waliyundaruu in loogu digo dadkii bihi qur'aanka loogu digo, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa alle ilaahun mid cibaado xaq u leh weeye, waaxidun oo keligii ah, iyo waliyadakara inay waana qaataan ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka inay waana qaataan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin